بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu maraynay Qur'aanka qisooyinkiisa, Suuratu Towba, aayadaha markaa ku jira, aayadihii ku soo degay saddexdii nin ee dagaalkii Tabuuka ka hartay. Waxaa noogu soo dambeysay Abuu Khaythamo oo rartay, cararay, rasuulkana u tegey sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku mar allaala markii dagaalkii uu soo dhammaystayna dib buu u soo laabtay. Kacab ibni Maalik oo saddexdii ka mid ahaa ee dagaalka ka haray ayaa wuxuu yidhi, anigu been baan isku aa'aadiyey si aan nebiga markuu soo galo aan been ugu sheego, saan uga badbaado xanaaqa uu ii xanaaqi doono haritaankii aan ka haray duulaankii Tabuuka darteed. Markiise nebiga magaalada Madiina uu soo galay, qalbigaygii oo dhan waxaa ka tirtirmay wixii ku jiray oo aan isku aad-aadiyey oo beentii ah, waayo waa axad aan been u baranine. Runtii baan isku tootoosiyey, wixii Ilaahay aan kala kulmo ayaan ku qanacsanahay, saa ayuu markaa ula jeeday. Rasuulku markuu soo galayna masjidka ayuu ka bilaabay, laba rakcadood ayuu ku tukaday, dadkii buu la fadhiistay. Munaafiqiintii baa u timid, way u cudurdaarteen, cudurdaarkiina wuu ka aqbalay, ilaa nebi naxariis badan buu ahaa. Ilaahay ayuu istikfaar u weydiiyey, laakiin waxa sirtooda ah ee calooshooda ku jirta Ilaahay buu u wakiishay subxaana wa tacaala. Anaa imid buu yidhi. Rasuulku waan salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Markuy arkayna nebigu wuu dhoola caddeeyey, tabasum almuqdab, nin xanaaqsan suu u dhoola caddeeya oo kale. Anna markaan salaamay isla markii waa iska dhaqaaqay buu yidhi Kacab, si uusan ii qabanin, hadal kalena aan markaa laygu furin. Markaasaa wuxuu ii yidhi, kaalay, tacaal, kaalay waryaa. Waan u tegey. Maxaa ku rabay buu ii yidhi. Soo dhabarkaagii ma iibsan, gaadiidkaad ku bixleed mid iibsee soo ma ahayn? Haabaan idhi buu rasuulka Allah, wax cudurdaar ah oo aan qabo oo i reebtay ma jirto, iska bax buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Amaa haadaa faqad sadaq, midkan run buu sheegay, midkan runta ayuu ka hadlay, ilaa Ilaahay kaa xukmiyo iska bax buu ii yidhi buu yidhi. Reer Bani Kacab dadkii uu ka dhashay ayaa waxay guda galeen inay isoo raacaan oo i dabagalaan oo ay canaantaan oo ay dhaan, war maxaad been isaga sheegi weysay? Nebi Maxamed baa dembi dhaaf kuu weydiin lahaa. Way i canaanteen ilaa aan damcay inaan noqdo oon rasuulka u laabto oo aan dhaho rasuulkii Allah, oo nafteeda aan ka been sheego, oon dhaho hadalkii aan kuu sheegayey been buu ahaa, ee cudurdaarka ayaa i reebay. Kadibna waxaan ku idhi, dad ani ila mid ah oo sidii aniga aan yidhi ma jiraan, oo sidii aniga laygu yidhi oo kale loo yidhi haabay ii dhaheen. Waa Hilaal ninka lagu magacaabo iyo Umaya ninka lagu magacaabo. Laba nin bayba ii sheegeenba qudwo ii ku dayasho iigu sugan, xataa dagaalkii Badar bay ka qayb galeen. Markii labadaa nin ay ii sheegeen, balaayo laysla qaba baas ma lehee, horteedaan u dhaqaaqay buu yidhi. Hortayda ayaan u dhaqaaqay. Rasuulku dadka wuxuu u sheegay inna la gooyo oonan nala hadlin. 50 maalmood ayaa hadal la'aan aan ahayn oo magaalada aan dhex soconay, qofna la hadlaayeyna markaa ma jirin. Cabbaar markoo meeshii aan joogno oo saanan u soconayo, qofna kula hadlaynin, magaalada ciriiri nala noqotay buu yidhi Kacab ibni Maalik radia Allahu tacaala canhu. Waxaan arkay nin beerqodo ah, beeraley ah, beeralaydii reer Shaam ka mid ah, oo cunto magaalada Madiina soo geliyey. Dadka wuxuu ku leeyahay, waryaa Kacab i tusi karaa? War Kacab aaway? Qof ila hadlaayo male.
Dadkii waxay guda galeen yushiiruunani inay farta igu soo taagaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa kaasa fartiisa igu soo taataagaya. Waa ii yimid, warqad ayuu ii dhiibay. Boqorkii Khasaan baa soo qoray, waa boqor gaal ah. Maxaa ku qoran? Kacaba waxaana soo gaaray saaxiibkaagii inuu ku gooyey. Qad jafaak. Waa Nebi Maxamed buu haystaa. Ma Nebi Maxamed baa dad gooya? Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Saaxiibkaagii inuu ku gooyey. War guri dulli ah Ilaahay kuma yeelina, isaga soo tag meesha. Tacaal nawaasik, anigaa ku xiriirinayne. Waa gaalo. Ma Nebi Maxamed intuu ka tago oo gaal aadayaa, gaalaa xiriirinaya miya? Hayhaat. Warqad intaasaa ku qornayd. Warqadaha aan dhahno responsarka maqasheen way jiri jireen. Xilliga ayaa boqorka wiilka muslimka ah ee magaalada Madiina sida imtixaanka Ilaahay u geliyey dadku ay u arkeen inuu ku dhibtooday, balse dheef bay gadaal uga noqotaye, ay leeyihiin kaalay kaalay noo imow nuwaasik oo ku xiriirinayna. War islaamkan dulligee gaajada isaga soo taga, warqabinka noogu qoran. Mar allaala markaad meesha tagtana waad isdhiibaysaa, gacmaad kor u taagi sooma. Ilaahay ha u naxariista Sheekh Cumar Faruux wuxuu dhihi jiray, markaad isdhiibayso waxay la mid tahay adigoo dhahaya dal ma lihi, diin ma lihi, damiirna ma lihi. Laa ilaaha ila Allah yaa rab. Intaasa dolar lagu soo qaataa. Dal ma lihi, diin ma lihi, damiirna ma lihi. Damiir la'aan soo maa dadka meesha jooga badankooda. Kuwa Rabbi u naxariista maahana, kii Rabbi u naxariista maahana, dadka galbeed iyo bari iyo Maraykan iyo meelaha jooga soo xaaladdaa kuma sugna. Aaba damiirkii 8 saac habeennimo roob da-aan qaada la yiri baagadaada yaa yiri qof dumara, waa dumarkii naga dambeyn jiray, Ilaah subxaana wa tacaala nooga baqi jiray. Bax banaanka baxay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yay ahaan jirtay, way isbedeshay. Awa damiirkii? Juuq ma dhihi kartid, waxay doontayna samayn kartaa. Gabdhaheenan Ilaahay xafidayo, diinta isaga dhashayo, diinta mataqaanaa iska haystaa, ilaa in yar iska fallaagooday maahane, yaa Ilaahay nagu bixiyo nagu badbaadsaday maahane, 24-ka sac waa la bursan lahaa ragga. Dal ma lihi, sheekh Ilaahay u naxariista, diin ma lihi, damiirna ma lihi. Maxaa kuu dhiman gabadhaada hadday agtaada ku labisato oo gaari cad bannaanka inta loo soo istaago ay gaariga ku dhacda adoo daaqadda ka fiirinaya? Aba damiir dayuus laa yadkhulu aljanna, jannada Ilaahay ma galo. Ilaahu naga soo gaar, dhulkeennana dhul aamina nooga dhig. Waxaana baday inaan qaxootiyaal noqono, damiir la'aantaas aan galno. Waxaan anaga gacmaheena ku kasbanay, ilaa haddana aan ka tooba keeni la'nahay, xalkana aan la'nahay. Walaalayaal, wiilkan saxaabigaa fiiri, boqor sponsor u soo diray oo yidhi kaalay noo imow, guri baan ku dejinaynaa, dib u dejin baan kuu samaynaynaa. Waan akhriyey buu yidhi, karaani baan ahaa nin wax akhriya. Wa haadii wallaahi midani waa aydan min albalaa, waa imtixaan kale. Haddaa mid i haysataa matanaan ku darsana, magaalaan aadaa oo isku dhiibaa, ma Nebi Maxamed baan ka tegayaa sala allahu calayhi wasalam? Warqaddii waxaan ula qastay buu yidhi jika muufada, ma jeexjeexin, tinaarka intaan tagaan ku dhexriday buu yidhi. Fasajartuhaa, waan wariyey. Responsarkii buu gubay. Waa waashaan maanta UN-kaa ku soo dhejiyey warqaddii lagugu soo dhejiyey, jeexjeex bal maanta qorana lagu saara, cunuha loo wacallee. Cisho ma tukanin, qof dhahay qoraha la saara ma laha, hala wacdiyo. Subax jiifka uu ku daahaa, 4 sac uu ka soo kaca, markaasuu quraac raadsanayaa. Qof dhahaya ma jirto ninka halala hadlo, hala taliyo. Maba dhicine hadda hadday dhacdo Nin inta UN-ka uu soo dejiyo warqadii uu ku bixi lahaa inta loo soo dhiibo jeexjeexa, gabadha cajiinka dubaysa jikaday ag fadhisa hadduu ku dhex rido, yaasimanka lagu boobaa laleeyahay. Laakiin rag baa ka dhabeeyey. Fasajartuhaa, waan huriyey. Nebiga adeega noo soo diray buu yidhi. 40 markay noo marayso hadal la'aan, 50kana 10 oo nooga dhiman yahay, ayaa waxaa la yidhi naagihiina lama hadli kartaan, macnaa wax mucaamalo idin dhex mari kara ma jirto. Waa 50 maalmood oo 40 aan lala hadlin, 10 maalmoodna hadal la'aan iyo xaas la'aan ay ahaayeen. Kacab wuxuu yidhi anaa dadka ugu yaraa saddexdeenaan, anaa ugu dhalinyarsanaa, xaaskayga waxaan ku yidhi walaalay orod gurigiina iska aad ilaa ilaah naga xukmiya subxaana wa tacaala. Labadii oday ee kale, Hilaal iyo Umaya, lamadii nina la kala dhahaayey, ayay guryahoodii iska fadhiisteenba, way iska fadhiisteen, way khuduuceen, way ooynayaan. Mid ka mid ah nebiga u yimid markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, ma ii diidaysaa naagteeda inay ii khidmayso? Ma kuu diidaya buu dhahay nebiga, laakiin yaysan kuu soo dhowaanin. Mase ayadaa timid dheh oo tiri Hilaal ninka lagu magacaabo waa oday daayaca, waa oday iska weyn, waa oday iska waayeel ah, xaraka ma laha, ma nacaysaa rasuulka alo inaan u khidmayo mishaarada u kariyo? Mayuu dhaha, laakiin yuusan kuu soo dhowaanin. Calayhi salaatu wasalaam. Qisaska Qur'aanka cajiib bay leeyihiin. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiisan yuftara. Sheeka sheek la dhoodhoobay ma aha, beenbeen laysku keenay ma aha, booto booto ma aha, laakiin tasdiiqa aladii bayna yaday wahudan waraxmatun liqowmin yu'minuun. Waa hanuun, waa naxariis dadka mu'miniintu u yahay qisaska Qur'aanka markaa ku jira. Yuusan kuu soo dhowaanin. Kacab wuxuu yidhi dadkayga waxay ii dheen bax nebiga u tagee, naagtaada inay kuu khidmaysa ka idin weydiiso. Hilaalba waa loo idmaya. Mayuu dhahay ma idin weydiisanaya, maxay ogeysay wuxuu rasuulka i dhihi doono? Dhallinyaraan ahay, shaab baan ahay, waxa igu dhici doono anigu ma ogi. Iska soo baxay, soo baxay. Mar allaala markii salaadii subxeed ee maalinta 50 ay noo tahay la tukaday, aniga waxaan ku tugtay guri korkiisa oo guryana markaa ka mid a, dabaq buu ku tukaday. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Saddexdii nin Ilah uu ka tooba aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wacala alhalaathati aladiina khullifuu, dibdhiggaa la dibdhigay. Kacab wuxuu leeyahay ma aha dibdhigga dagaalka aan ka harnay, laakiin waa dibdhigga munaafiqiinta inta amarkana laga dibdhigay oo Ilaahay 50 maalmood u yidhi aan lala hadlin, dibdhiggaasna la dibdhigay. Way dibdhigay aayaddu sheegayso. Kacab wuxuu diidan yahay khullifka in lagu fasiro dibdhiggii dagaalka ay ka hareen, ma ahan buu leeyahay, laakiin dibdhiggaas waa dibdhiggii annaga nimanka munaafiqiinta arrintooda iyo sha'nigoodana laga dibdhigay. Ila isla markii ayaga rasuulka Ilaahay dembi dhaafu u weydiiyey, annaga laakiin suga baa nala yidhi inta Ilaahay arrintiina ka xukminayo, inta Ilaahay arrintiina ka xukminayo. Wacala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii haray ee la dibdhigay, Ilahay waa ka towba aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka towbad aqbalay saddexdii nin, waa Kacab ibnu Ubaya, Hilaal, Kacab ibni Maalik, Hilaal ibnu Umaya iyo Umaya ninkii saddexaad oo kale. Saddexdaasay markaa ahaayeen. Khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alard, ilaa arladu ay ciriiri la noqotay, bimaa raxubat, wadaaqat calayhim anfusuhum, naftooda ciriiri la noqotay, wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh, waxay yaqiinsadeen meel la magangalaa inaysan jirin ilaa Ilaahay xaggiisa maahane. Uma taaba calayhim liyatuubuu, ilah wuu ka towba aqbalay. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Ilaahay waa alla tawaab ahoo toobad aqbal badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Laakiin raggii dib loo dhigay munaafiqiinta, mar allaala markii Ilaahay aayadihiisii ay soo degeen, Waxaa lagula hadlay wax laysugula hadla kan ugu xun buu dhahay Kacb ibni Maalik. Wax tan ugu xun ayaa loola hadlay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay ee uu yidhi arrintooda markii Ilaahay uu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, Ilaah markuu ka hadlaayey, yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan inay idin raalli geliyaan darteed. Haddaad raalli ka noqotaan, fa ina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiina. Qowm faasiqiin oo fallaaga ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma cafinaayo, raallina ma ka noqonayo subxaanahu wa tacaala. Aayado kalea lagu soo dejiyey, waxay rabaan inaad ka jeesataan, fa acriduu canhum, ka jeesta, inahum rijsun, waa qurune, hoydkooduna waa jahannamo, meel la ahaadana jahannama ugu xun. Marka Kacb ibni Maalik aayadaha markay soo degeen, habeenkii salaadii subaxna uu guri korkiisa uu ku tukaday, nin baa ii yimid. Yaa Kacab ibni Maalik, abshir, bishaaraysa buu ii yiri. Meesha inoo joogta meeshaan kasii wadaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.